Magaalada Gaalkacyo ee xarunta labaad ee ganacsiga Puntland waxaa gaadhay wafdi ballaadhan uu horkacayo oo guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, kaasi oo ka mid ahaa guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadi. Abuukar Cawaale Qaadiid oo muddooyinka u dambeeyeyba ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa waxa uu wadaa ololo uu dadka bulshada ugu soo bandhigayo dhibaatooyinka qaadka iyo sidoo kale sidii loo saaftari lahaa qaadka. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey wafdiga, sida warkan uu magaalada Gaalkacyo uu nooga soo diray waryaheena Burhaan Maxamed Cabdi.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa maanta lagu soo dhaweeyey xarunta gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, waxaana safarkiisa maanta magaalada Gaalkacyo ku heliyey gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo kasoo gelbiyey xarunta Puntland ee Garowe. Abuukar ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu yimid ololihiisa ku wajahan joojinta qaadka, waxaana si weyn maanta ugu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Markii uu soo gaaray Hotel Sugulle ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey.
Halgabe Abuukar Cawaale Qaadiid si ay ugu soo dhoweeyaan gurigiisii degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxay kugu taageersan yihiin, Abuukar Cawaale, dadka reer Mudug dhammaantood inaad wiilkoodii ka dhashay tahay, inaad halgan ugu jidhid inaad ummadda Soomaaliyeed suntaa cagaaran ka joojisid. Halkudhigga gobolka Mudug waa akh iyo uf weeye. Marka runtii waxa weeye halgankaaga waxaad ku guulaysan kadhaa markay gobolkaaga iyo dadkii aad ka dhalatay ay ku garab istaagaan. Dadkaaguna waxay kuu muujinayaan inay ku garab taagan yihiin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, culummo iyo caamo, dhammaantood inay miyi iyo magaalaba kugu taageersan yihiin, inay kugu taageeraan hal abuurkaaga inaad ummaddaada ka badbaadisid suntaa cagaaran ee caafimaadkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii dhammaantood wax u dhintay oo dhaawacday, iyagoo ku dhawaaqaya mar akh iyo uf. Sidaas ayay kugu leeyihiin. Ku soo dhowow, Abuukar, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay ku soo dhowow gurigaagii hooyo, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow gobolka Mudug.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkaasi ku soo dhaweeyey ayaa iyaguna ka hadlay.
Salaanka bacdigeedna waa u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad iskale, laakiin qorshahaas uu noo keenay oo maxaanku idhaahdaa hadda Soomaaliya kula wareegay, awallah uu Ingiriiska kaga gooyey, kaga jaray oo uu ka joojiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu la garab galo, annagana naga aqbalo oo jaadka Ilaahay naga gooyo, naga joojiyo jaadka. Jaadku dhib buu noo geystay, lacagtayadii buu naga geeyaa, sunna loo ka soo siiyaa, waddankayagii buu xaalufiyey, raggayagii buu.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu ka hadlay ujeedadiisa uu yimid magaalada Gaalkacyo.
Iyo dalka aad baan kaaga mahad celinayaa. Hooyooyinka, dhallinyarada, runtii xilligaan qoraxda u soo istaagay dhiirigelin weyn bay ii tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Gaalkacyo, gobolka Mudug, oo meesha aan ku dhashay xudunteeda ku duugan tahay, inaan soo booqdo. Maamaha Ingiriiska waxaa jirta la yidhaahdo "Save the best for the last." Nuxurka inta hadalka fiican gadaal u dhigo. Gaalkacyo aan u dhigtay ma ahayn meelo kale haddaan ku hormaray inaan Gaalkacyo wakhti badan inaan siiyo, ololo weyn ka samayno baan ugu talagalnay insha Allah, anoo kaashanaya Cumar Samatar School, anoo kaashanaya jaamacadda, aqoon-yahanada, culummada, salaadiinta, madaxda. Insha Allah waa wadatashi. Fikir aan anigu ku soo rogayo reer Gaalkacyood ama go'aan aan anigu u soo jeedinayo ama aan awooddeed leedahay ma jirto. Waa aan wada tashanno. Qaadku ma dhibbaa, ma dheefbaa? Nin walbo reer Muduga uu isweydiiyo qodha iyo xerada maxal baa inaan miisaaniyaddeenna saddex laabkeed in ka badan inaan dowladad shisheeye siino, annagoo laga yaabo wiil yaroo reer Mudugoo Gaalkacyo ku dhashay inay sarta ku dheggan tahay oo uu saddex qad yahay. Marka inaan wada tashanno un baan u imid, aan wax istusno. Aniga lafteedu aan ka sheekeeyey jabkii iyo halaaggii aan ka soo maray dhibaatada qaadkaan isticmaali jiray. Wadatashi guud, waana ku faraxsanahay, aad baana idinkaga mahad celinayaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.